Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadanaynaa faa'iidada ay leedahay sinjibiishu. Sinjibiishu waxa ay ka mid tahay geedaha kulul ee la isku daaweeyo, iyadoo ay Soomaalidu baryahan dambe ay aad u isticmaalaan, iyada oo ay ka mid tahay dhirta dabiiciga ah ee looga faa'iidaysto, taasi oo iyadu ay yaraynayso in had iyo jeer la isticmaalo daawooyinka kimikaysan ee dadka ay farmasiyada had iyo jeer ay ku isticmaalaan, taasi oo macnaheeda tahay inaad arkayso dad fara badan oo had iyo jeer iyo ku daawooyin sidii dukaamadii inta ay istaagaan, kuwa ay ka mid tahay qallajeeyaasha iyo xumad biisayaasha intaba. Sidaa darteed sinjibiisu waxa ay ugu horraysaa dhirta wax lagu daaweeyo, waxaana la isticmaali jiray meelo badan oo dunida ka tirsan, iyadoo ay ugu horraysay daawo ahaan ay uga faa'iidaysteen dalal badan oo ay ka mid tahay dalkaasi Hindiya iyo Shiinaha, kuwaasi oo iyagu ku dabiibi jiray xanuunno aad u fara badan. Cilmi baadhisyo cusub oo la sameeyey ayaa sinjibiisha waxaa ka soo baxay arrimo la yaab leh, waxaana la ogaaday in ay leedahay isla markaana ay ku jiraan 115 walxood oo iyagu faa'iido caafimaad leh. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa inay ka mid tahay walxahaasi gingerol, oo iyada loo adeegsado in lagu daaweeyo xanuuno fara badan. Sidaa darteedna maadada gingerol faa'iido fara badan u leh, isla markaana iyadoo aan ahayn sida kuwa kimikada ah. Haddaba maadadan ku jirta ee gingerolku waxaa lagu tilmaamaa ugu horrayn in ay tahay sunsaare heer sare ah, isla markaana inay tahay caabuq la dagaalame. Sidoo kale waxaa la ogaaday inay xanuuno fara badan ay iyadu ay had iyo jeer ay ka daaweyso, waxaana lagu tilmaamaa dhegaystayaal inay tahay xanuun biiyaha kuwa ugu faa'iido badan leh, ama se xanuun biyaha ugu dabiiciga ah ee si dabiiciya had iyo jeer waxu daaweynaya. Waxaana la ogaaday in xanuun biyayaasha la isticmaalaa, sida culimmada caafimaadku ay noo sheegayaan, in maanta aynu maqallo dad aad u fara badan oo keliyuhu fadhiisteen, kuwo kale oo xanuunno kale oo raali kaliska amase waxyaabo badan oo sun ah in ay ku reebaan. Sidaa darteed ayaa waxaa culimmada caafimaadku iyo kuwa kale ee tijaabiyey ay sheegayaan in ay ka faa'iido badan tahay marka loo eego xanuun biyayaasha aanu dhakhtarku kuu qorin iyo qallajiyaasha. Waxaana loo adeegsadaa xanuunno fara badan oo ay ka mid tahay wadna xanuunka, iyada oo sinjibiisha, toonta iyo basashu intaba ay u fiican tahay dhinaca qulqulka dhiigga. Waxaanay sanjabiishu awood siisaa muruqyada wadnaha, waxaa kaleeto ay hagaajisaa halbowlayaasha dhiigga qaada. Sinjibiishu waxa ay ka hortagtaa lalabada iyo matagga. Waxaa kaleeto loo adeegsadaa calool xanuunka iyo iyada oo had iyo jeer dhinaca dheefshiidka hagaajisa, isla markaana ka hortagta calool istaagga. Sinjibiisha waxa ay tahay isla markaana lagu tilmaamaa in ay tahay dhinaca difaaca jidhka mid aad iyo aad u fiican, lana dagaalanta fayrasyo badan oo hargabka xilliyada qabowga ku dhaca. Waxaa kaleeto la ogaaday inay awood badan ay leedahay dhinaca daaweynta, amase lagu tilmaamo in ay tahay qallajiye. Waxaana mararka qaarkood dadka cilmi baadhista ku sameeyey ay gacantaasi ku soo qaataan antibiotic fara badan amase qallajiyaal fara badan iyo xanuunbiyayaal fara badan, halkaas oo ay gacanta bidixdana ay dhigaan sinjibiisha oo qura, taasi oo ay ku tilmaamayaan in malqacad yar oo sinjibiili had iyo jeer ay ka awood badan tahay kana mudaro yar tahay intaasoo kiniina oo qallajiya ah oo aanu dhakhtar kuu qorin weliba inaad iska isticmaasho oo aad u tagto farmasiyada. Waxa kaleeto ay u fiican tahay in ay la dagaalanto xanuunada ku dhaca neefmareennada. Waxaa kaleeto ay biisaa.
Xubno xanuunka, gaar ahaan dhinaca jilbaha. Sinjibiishu waxa ay hoos u dhigtaa sonkorta dhiigga, waxaana ay ka hortagtaa khatarta wadna xanuunka. Waxay u fiican tahay dadka, islamarkaana waxa ay yaraysaa in had iyo jeer dadka had iyo jeer raashinkoodu aanu si fiican aan ugu burburin jidhka caloosha ama undigested foodku ay ku dhacaan ayaa iyakana u fiican tahay. Waxaa kaleeto jira maadooyin fara badan oo ka hortaga qofka kansarka, amase maadooyin lagu tilmaamo in ay ka hortagaan inuu qofka kansarku ku dhaco. Inta badan Soomaalidu waxay u isticmaashaa dhinaca shaaha, taasi oo diraasad badan lagu sameeyey xilliyada uu jiro hargabku inay u fiican tahay. Laakiin dhegaysta, waxaad ogaataa wax kaste oo layska badiyaa inay dhibaatadeeda leeyihiin. Sidaa darteedna isticmaalkeennu innaka inta badan waxa uu yahay shaaha ayaynu u isticmaalaa, laakiin dunida kale siyaabo fara badan ayay uga faa'iidaystaan ilaa saliideeda. Waxaana jira dadka qaar oo iyaku mararka qaarkood side effects ay u keento, kuwaasina waa inay dhakhtar kala tashadaan, oo wax wal oo daawo herbal ah waxaa loo baahan yahay isticmaalkeedu haddii aad xanuuno leedahay inaanad iska qaadanay, aad dhakhtarrada aad marka hore kala tashato. Waxa ay yaraysaa had iyo jeer xanuunka iyo caabuqa, sida aynu soo sheegnay. Dhinaca maqaarka, mararka qaarkood dadka had iyo jeer maqaarka uu kaga dhaco allergigo ayaa u fiican tahay. Waxaa kaleeto u fiican tahay inay jidhkeenna ka dhigto mid aan gabowshaahayn. Waxay yaraysaa kolestaroolka. Waxaa kaleeto oo ay u fiican tahay haweenku xilliga ay caado leeyihiin. Waxaa kaloo ay ka hortagtaa in unugyada jidhku ay burburaan. Inkastoo intaasoo faa'iidaa ay leedahay, ayaa haddana waxaa loo baahan yahay isticmaalkeeda in aynu inaku baranno, waayo sidaan hore u soo sheegay, wax kaste oo laga badbadiyaa dhibaatooyinkooda ayaa ay keenaan. Sidaa darteed ayaa sinjibiishu waxa uu ahaa waxyaabo in badan dunida laga soo isticmaalayay, maantana laga isticmaalo. Sida yare ugu badanaynu inaku isticmaalaana waa shaaha. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.